Berigaan yaraa waxaan maqli jiray in run iyo been moojo waxayde nin diyaarad isu dhigayoo diyaarad kacaysa. Markaasaa lagu yidhi dee waa laga leexiyey booliiska. Waxaa la yidhi maxaad isugu dhigaysaa? Dadku ha wada furaan markay yaabaan si aad 1 million u gaadho. 1 millionka si wanaagsan u gaadh, dee xagga xun ha ka gaadhin. Iminka maalin dhaweyto waddankeena waxaa ka dhacay waxyaabaa lagu murmay siyaasadda. Markii la murmay, la murmay, la murmay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle isu keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Cidday labadaasi ka maqan yihiinna waynu u ducaynaynaa. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda kale hayda madaxa bannaan, xubnaha golayaasha xeerdejinta, dowladda hoose, ciidamada kala duwan, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta, marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu u ducayno oo aynu u hambaliyeyno ardayda qalinjabinaysa, oo aynu leenahay aqoontiina Ilaahay ha idinka dhigo, ha inooga dhigo dhammaanteed mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo diintiiyo dalkaba anfacda iyo adduunyada kaleba. Intaa kadib dee hadalkii waa la dhameeyey. Laba erey umaa doonaya inaan ku darsado. Mid waxa weeye, markuu qofku wax barto muuqaalkiisa waa inay ka muuqato iyo dhaqankiisa iyo hadalkiisa waa inay waxbarasha ka muuqato, oo xitaa siduu u hadlayaa ay hab ka wanaagsan qofka aan fursad u helin ay noqoto. Midda labaad waxa weeye dulqaad inay waxbarashadu inoo yeesho, qofba intuu awoodo. Waxaan akhriyay odhaha odhanaysa midho dhalka ugu weyn ee waxbarashada ka soo baxaa waa dulqaadka. Qofku inuu xaaladaha uu la soo derso ama u gaarka ama guudba ha noqotee oo dulqaad yeesho. Diinteennuna way inagu celcelisay inuu sabirku yahay wax wanaagsan. Waxa aan doonayaa oo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto technology iyo waxaynu maraynaa adduunyo digitala, laakiin dee digitalka waa inaynu xagga wanaagsan uga faa'iidaysano. Nolosha oo dhammi laba af bay leedaho, midna waa mid wanaagga ah, midna waa mid xun. Markaa marba waa dhinacaad uga faa'iidaysato. Dhallinyaradeenna waxaan arkaa baraha bulshada meelo kale haddaad gasho wax cilmiyaa lagaga doodayaa, laakiin innaga waxaan arkaa in badan oo aanu wax badanba uga jeedin, ama mararka qaarkood uu is leeyahay popularity ku raadi. Dadku ha wada furaan markay yaabaan si aad 1 million u gaadho. 1 millionka si wanaagsan u gaadh, dee xagga xun ha ka gaadhin. Berigaan yaraa waxaan maqli jiray in run iyo been moojo waxayde nin diyaarad isu dhigayoo diyaarad kacaysa. Markaasaa lagu yidhi dee waa laga leexiyey booliiska. Waxaa la yidhi maxaad isugu dhigaysaa? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan caan noqdo. Inuu dhintuu doonayaa, laakiin uu caan noqdo. Caannimadaas maxay kugu taraysaa? Markaa popularity aad xagga xun aad ku hesho waxba tari mayso. Waxaan ku soo koobaya doonayaa inaan idhaahdo, markaynu wax baranno inteennaa fursadda heshay, marka aniga layga bilaabo ilaa qolada maanta qalinjabinaysa ilaa kuwa soo socda, mujtamaca waa inaynu saamayn ku yeelanno. Haddii kale oo aad keligaa uun dee aad isku koobnaato, ha isku koobnaanin, laakiin mujtamaca saamayn ku yeelo. Markii dhaweyde aan qalinjabinta sugaynay waxaanu ka sheekeynay saamaynta mutacallimku ee mujtamacu weli inay yartay. Iminka maalin dhaweyto waddankeena waxaa ka dhacay waxyaabaa lagu murmay siyaasadda. Markii la murmay, la murmay, la murmay, waxaa soo galay dee odayaal wanaagsan oo odayaashii dhaqanka iyagu siday u arkayeen bay u dhigeen. Kaalintii mutacallimku markaa meeday 20 mutacalimiin oo intay isxilqaamaan weli miyaa aragteen? Way noo dhimantay. Dee kalsoonidaasaynu doonaynaa inaynu yeelano. Imise jaamacadood baynu leenahay? 20 jaamacadood haddaynu leenahay ama 30 jaamacadood, 30kooda guddoomiye hadday israacaan Tashiga ay sameeyaan Somaliland dhinaca kale, dhinaca wanaagsan bay u kordhin karaan. Marka dee runtii waxaan idin leeyahay, qofka bini aadankii wuxuu isagu iska dhigun buu noqonayaa. Ilaahay baa dee fursadaha bixiya, laakiin dee midna wuu ka faa'iidaysanaya, midna kama faa'iidaysanayo. Maalin dhaweyto waxaan arkayay beer dhexdeera gaadhigii aan Axmed Nashaad ka Eeraan oo 60 milyan baa lagu xaraashayaa. Biijood 1974 u ahaa. 60-ka milyan waxaa loogu xaraashayaa simply because waxa watay Axmed Nashaad, wuu isshacbixiyey, wuu islegitimate gareeyey. Markaa mujtamaca haddaad wanaagga isku barto, gaadhigaaga aad tuurto 60 milyan baa lagu iibsanayaa. Inantii ciyaari jirtay bahalka tenista la odhan jiray Serena Williams, racketkeedii 7 milyan baa lagu xaraashay, bahalka yara ay kubadda ku tuuraysay. Dukaankan haddii laga soo eegana $6 baa laga yaabaa inuu joogo, simply because Serena Williams baa ku ciyaari jirtay. Markaa qofku dee ama $6 baad iska dhigaysaa, ama haddii kale 60 milyan baad iska dhigaysaa. Waxaan jecelahay inaan 600 milyan uu mid walo oo idinka mida uu noqon doono.